Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantiin. Mahadcelintiinu maaha hee mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muddo 3 shaa YouTube-kayga waxba soomaan gelin. Mawduucan aan caawa ka hadlaya ama maanta aan ka hadlayo ama galabta waqti kastay ku tahayba aan hee lafaguraya waa ka duwan yahay mawduucyadii hore aan halkan kaga hadli jiray. Mawduucan waxa uu khuseeyaa musharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Saddexdaa musharax baynu isdul taagi doonaa, saddexda xusbi, Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale UCID, hal xusbi xaakim iyo laba xusbi mucaarid iyo sidoo kale ururaa jira. Ururadu waxay u tartamayaan inay xusbi noqdaan. Saddexdan xusbina waxay u tartamayaan in midkood uu talada dalka uu qabto. Bal soo dhawaada. Waxaan isdul taagi doonaa sidaan runtii anigu aragtidayda aan u arko saddexda xusbi ka ku habboon in loo dhiibo jagada madaxweyne, ka aan ku habboonayn. Qof kasta oo dalka dibaddiisa jooga oo qurba jooga, xaqiiq markaynu ka hadalno xaaladda dalka uu ku sugan yahay, wax allaala waxa uu hee ka og yahay ma jiro. Dadka kala kaxeeya, dadka isku dira, dadka caadifadda iyo qabyaaladda kala dhex dhiga, runtaa fiican anigu waxa ma qarinaya, waa qurba joog. Qurba joog bay u badan yihiin dadka kala dila, qabyaalad kala dhex dhiga. Haddii giimam lasoo dejisto, kan kalena qabiil ku taageeraya, kana qabiil ku taageeraya, iyagoo wax allaala waxay dalka ka ogyihiin aanay jirin, iyagoo marxalada dalku ku sugan yahay aanay jirin, iyada oo aan miciishada iyo sidoo kale sixir bararka iyo sidoo kale waxbarasho la'aanta iyo sidoo kale caafimaad la'aanta dalka ka jirta aan ogeyn, bay nin qabiil ugu sacabtumaya. Marka waxaan leeyahay, qurba joogow, idinku mawduucaygan kuma jirtaane halkaa uga fadhiista. Qof kastoo dalka gudihiisa jooga, gobolada Somaliland ku sugan oo marxaladda dalka uu ku sugan yahay dareemaya, baan mawduucaygan ugu talagalay inuu rayi iyo aragti uu ka dhiibto. Marka qofkaasunbaa rayigiisa si saxa ku cabiri kara. Nin qurba jooga oo ilma adeerayaalo dalka ka maqan oo dal kale ku nool, masiirka ama go'aanka ama runtii xaqiiqda dalka taala waxuu ka sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Intaa markaan halkaa kaga imaado, saddexdan musharax, Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha talada dalka waktigan hayaa, saddexdaasi waxay ku loolamayaan, ilma adeerayaalow, inay jegada madaxweynaha midkood uu qabto. Keebaa ku habboon? Keebaa maanta runtii marxaladan dalku ku sugan yahay inaga saari kara? Keebaa sixir bararkan inaga kaxayn karaa? Keebaa, Allahu mustacaanay, maciishadan qaaliyowday ee Ilaahay baa igu og maanta qofkii Hargeysa jooga ama gobolada Somaliland gobol ka mida jooga baa dareemi kara ee marxaladda sixir bararku hawada marayo, maciishada qaali ay tahay, caafimaad la'aanta dad xitaa xumad ay u dhimanayaan ay jirto, dhaqaale la'aanta, shaqa la'aanta baahsana dalka ka jirta, beeraleydii oo maanta la ragaadiyey oo dee aynaan wax soo saar dalkeena aanu ka jirin. Waxaasoo dhan yaa wax ka qaban kara? Wata isweydiinta mudan loona baahan yahay qofka dalka jooga inuu kasoo jawaabo. Comment noogu reeb qofkii aad isleedahay talada dalka maanta isagaa ku habboon, isagaa majaraha loo dhiibi karaa, isagaa inaga saari karaa, isagaa inaga kaxayn karaa. Qofkaas comment ku reeb. Anigu shaksi baan ahay, referee baan ahay, siidhawadaan ahay. Shaksi si gaara uma wato, shaksi si gaara uma taageero, shaksi si gaar ahee uma caleema saarayo. Anigu mar haddaan media ku jiro, sida dadka media ku qaybsan ma ihi. Anigu saddexda xusbi marka runta laga hadlo, anigu aragtaan leeyahay, hal cod baan leeyahay. Halkaygaa cod ka aan u garto ee aan waxqabadkiisa ku qanco ee aan buuggiisaas waxqabadka lagu soo bandhigayo aan bid by bid markaan u akhriyo aan isleeyahay kanaa maanta waxqabadkiisu uu fiican yahay, kaasaan he u codaynaya. Laakiin mid gaara oo aan u codaynaya ma jiro, mid qabyaaladaan ugu codaynaya aan ugu ololeynaya ma jirto. Mediahaygana waad la socotaan, TikTokayga iyo sidoo kale WhatsAppkayga iyo dhammaan social media barahan kuleeyahayna cid kuma aflagaadeeyo, xusbi gaarana kuma wato, caalankiisana ma qaato. Waad ogtiin taa, idinkaa iga markhaati kacaya.
Ma ihi dadka miidiyaha markay ku jiraan. Anugu qabiil baan ka dhashay, reer baan ka dhashay, reer Garxajis la idhaa baan ka dhashay. Soo meedaan garan. Haddii maanta aan anugu qabyaalad ku campaign garaynayo oon ku ololeynayo, mar horena calanka qaadan lahayn, odhan lahaa hayaay, sida dadka qaar ba ay sameeyeen, calanka ay keen wadaan oo gurigeyga meelaha aan backgroundadeyda ku dhejin lahaa, sida dadka qaar ba ay sameeyeen. Laakiin anugu waxaan ahay nin reer Somaliland, dhex u ah Somaliland, dhex u ah dadkan iyo dad dalkanba. Aragtideedana xor baan u ahay. Qofkan codka siinayo hal cod baan leeyahay, walow anigu codad badan aan mas-uul ka ahay oon reer mas-uul u ahay, oon codadkaasi idhaahdo halkaa mariya ay marinayaan, haddana halkayga cod baan mas-uul ka ahay. Ka iga yar ee noogu yar xitaa codkiisa mas-uul kamihi. Aragtuu leeyahay, waa nin cilmi leh, waa nin wax bartay, waa nin aqoontiisu hagayso. Ninka dalka uu anfacayo iyo ninka uu dooranayo isaga u taala. Haddaba tasweydiinta mudan baa waxay tahay: yaa inaga saari kara marxaladda aynu ku sugannahay? Nin baa su-aal la weydiiyey maalin la weydiiyey miidiyaha aan ka arkay. Su-aasha aad baan ugu qancay. Nin reer Burco ahaa, waxaan u malaynayaa ninka la yidhaha Secretary Carter baa microphoneka wareejinayay. Kadibna wuxuu yidhi: marxaladan dalka uu ku jiro, sixir bararka, caafimaad darada, Allahuma mustacaanay, miciishadu qaaliyowday iyo Allahuma mustacaanay, shaqa la'aanta, camal la'aanta baasina dalka ka jirta, yaa inaga saari karaa dagaaladan, colaadahan, dadkan la kala furfuray, waxaasoo dhan yaa inaga kaxayn kara? Wuxuu ku jawaabay ninkaasi, adigaan ku weydiiyey su-aashii dib ugu celiyay ninkii wareysanayay ama su-aasha weydiiyey, adigaan ku weydiiyey, ninkii xaaladan dalka geliyey miyuu ka saari karaa buu? Waa su-aal logic ah loo baahan yahay in laga fikiro si qoto dheer oo maangala in looga fikiro. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland adag ee intii marxaladii dalku uu maamulayay marxalado kala gedisan galay, waktigiisa ugu faraha badan leh waxqabadkii buugga Kulmiye maxaa ka hirgala, waxaasoo dhan marka dib loogu noqdo. Ilaahay baa dilaya. Islaamow waxa la yidhi run sheeg, islaamowna run qaado. Xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye buuggii uu ku kaambeeyey gareeyey ee lagu doortay 17-kii, wax allaala wax ka suuro galay ma jirto. Haddaad tidhaahdo 100kii waxqabad ee ugu muhiimsanaa, saddex waxqabad oo ka mid ah xusbiga Kulmiye uu hirgalay, dee Ilaahay baa ina dilayo. Qof kastoo reer Somaliland oo dalka jooga waa dareemayahay. Saddex sheeg, saddex ka mid a sheeg, wuxuu ku odhanayaa shaqo qaran ma dhaafinayo, barnaamijka shaqo qaran ma dhaafinayo, barnaamijka shaqo qaran ma dhaafinayo. Ilamaa xitaa waxqabadka ay ku darsadeen ay soo bandhigeen maalintii dhaweed shirweynihii xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kusoo dhigay Mansoor, waxqabadkiisa waxaa ku jira safaradii ugu dambeeyey uu gobolada ku kala gooshay. Safarna waxqabad ma noqon. Caafimaadka muxuu ka qabtay? Sixir bararka muxuu ka qabtay? Shaqa la'aanta baahsan ee dalka ka jirta muxuu ka qabtay? Biyo la'aanta baahsan ee faraha badan leh ee dalkeena haysata, walow xukuumaddan ay tahay xukuumaddii ugu yacni waxqabadka badneed dhanka biyaha runta marka laga hadlo, gobolka Maroodi Jeex oo magaalada Hargeysa ah, xaqiiq meelo fara badan bay biyaha ka hirgeliyeen, laakiin dhaqaalihii iyo budgetkii ay ku qaateen ee World Banku ku siiyey yacni xitaa 30% ama 30% kama aha. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, caadifadda iyo qabyaaladda iyo ilma adeerayaal nin jeclaysiga intaynu iska dayno, bal qof kastoo reer Somaliland inta dalka joogta, inta dalka dibaddiisa joogta, anigu maba dhegeystee, dad waxaan u yaqaanaa dadka kala furfuro qabyaaladii qurun runtii ku kala kaxay, walow dad fiican ay jiraan oo aad iyo aad u wanaagsan oo duna oo xaruuro dalkooda jeceli ay jiraan, laakiin boqolkiiba waxay ka yihiin 20 kuwaas. Laakiin inta xumaanta iyo naxliga iyo qabyaaladda kala dhex dhigta baa ka badan inta wanaagga wada. Aniguna intan ka yaqaana, Ilaahay bay dilaya, waa dad wanaagsan, dalkooda jecel, dadkoodana jecel, inta anigu aan ka yaqaano qurba joogta. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuc xigeen ku kulanno. Qof kastoo reer Somalilandna saddexdaa xusbi baa loo baahan yahay kii dalka lagu aamini lahaa inaad soo kala saartaan, u codaysaan. Nin jeclaysi, qabyaalad iyo eex inaga dheer. Waxqabadka uu Kulmiye qabtay iyo buuggiisii uu ku kaambeyn gareeyey 17-kii ee lagu doortay maxaa ka hirgalay? Xusbiga kale ee mucaaradka ee Wadani waxqabadkiisa iminka uu soo bandhigay ma ku qanacday? Xusbiga ee kale UCID ee isna mucaaradka waxqabadkiisa uu soo bandhigay isna ma ku qanacday? Keebaa ku habboon oo talada aynu dalka aynu u dhiibnaa? Keebaad igula dhiirigelinaysaan ood igu taageeraysaan ood leediin wardow kaa u coday, codkayga xitaa idinku qayba ka tihiin? Aad baan idin salaamayaa.